Maaraya ku-xigeenka guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa la wareegay xilkii madaxweynaha Somaliland u magacaabay, isagoo ku soo dhoweeyey maareeyaha guud ee duulista iyo madaarada Somaliland. Maareeyaha guud iyo maareeye ku-xigeenka ayaa si wada jira kormeer ugu soo maray xafiisyada kala duwan ee hay-adda. Ugu horreyn, maareeyaha guud ee duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan ayaa soo dhoweeyey maareeye ku-xigeenka hay-adda, waxaana uu yidhi:
Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Sharmaake Ismaaciil Idriis oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay xilka, aad iyo aad baanu maareeye ku-xigeenka usoo dhaweyneynaa. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa hay-ad ballaadhan. Waxay qaranka mas-uul uga tahay dhammaan madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay hawada, hadday tahay duulimaadyada. Waa hay-ad runtii muddadii xisbiga Kulmiya talada waddankan hayay horumar aad iyo aad u laxaad la samaysay. Madaxweynaha waan ugu mahad celinay inuu nagu soo kordhiyey nin dhallinyara oo aan isku fac ahayn, reer Hargeysa oo aqoon fiican aan u leeyahay, taariikhdiisa waxbarasho iyo khibraddiisa shaqaba ay aad iyo aad u fiican tahay. Had iyo jeer marka institutionku dhammaystirmana, tiimka oo dhan ay dhammaystirmaanna, runtii waa marka la doonayo in yoolkii qaranku ka lahaa hay-addan runtii si fiican loo gaadho.
Dhanka kale, Sharmaarke Ismaaciil Idriis, maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada, ayaa isna ugu horeyn uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland xilka uu igmaday, waxaana uu yidhi:
Way gartay inaan noqdo maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada. Tani waxay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay madaxweynaha in dhallinyaradu ay door ku yeeshaan hirgelinta siyaasadda dalka iyo ka qayb noqoshada hoggaanka dalka. Tani waxay fursad siinaysaa dhallinyaradu inay ku muujiyaan waxqabadkooda iyo waddanka. Hay-adda duulistii madaaradu waa hay-ad weyn, waa hay-adaha ugu faca weyn Somaliland. Waxay leedahay xeerar baarlamanku ansixiyeen ku shaqeyso, siyaasado gooniya. Waxaa fursad ah oo iyaduna meesha taalla hindisayaasha dowladdu ay doonayso inay ku horumariso madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, sida madaarka Berbera, ka Hargeysa, ka Burco, ka Ceergaabo, ka Boorama iyo qaar kaloo badan. Taasi waxay muujinaysaa markaa oo ay keentay in diyaarada caalamiga kusoo hirtaan Somaliland, iyadoo madaaradeenna ay kasoo degayaan diyaarado laga yaqaano dunida oo dhan. Waxaa kaloo hay-addu ay ku howlan tahay sidii ay u hirgelin lahayd madax banaanida hawada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah mid ka mid a dhidibada loo taagay Somaliland. Waan ku faraxsanahay inaan la shaqayn doono insha Allah inta xilkayga ka gudan doono maarey dhalinyara, anigoo ballan qaaday inaanan waxba hakran doonin.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.